Caruurtii ay ka tagtay Allah u naxariistay wariye Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsanayd warbaahinta qaranka, islamarkaana hore ay u dileen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab oo qarax la eegtay, ayaa waxaa caruurtaasi maanta la gaarsiiyey deeq lacageed oo loogu talagalay noloshooda lagu maareeyo. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayay waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ay weheliyaan agaasimayaasha qaar ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq lacaga oo iska soo ururiyeen qaar ka mid ah wariyaasha ku nool dalka dibaddiisa ku wareejiyey waalidka Allah u naxariistee wariya Hindiye Xaaji Maxamed, taasoo loogu talagalay carruurtii ay ka geeriyootay. Agaasimaha idaacadda Kulmiye Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in wariyaal Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa ay u soo wakiisheen lacagtan inay gaarsiiyaan carruurtii ay ka geeriyootay Allah u naxariistee wariya Hindiye Xaaji Maxamed.
Marka koowaad oo aan ka codsanayno bahda saxaafadda ee ku nool debadda in ay ilmaha agoontaa qof walba uu qoys dabaanad qaado. Waa u mahad celinaynaa Cabdirashiid Rashka, wuxuu dabaanad qaaday carruurtii ay ka tageen Liibaan Cali Nuur iyo haddii Alla kuu roon yahay Hindiyo. Inta kalena waxaan ka codsanaynaa inay ku daysadaanoo ninba hal qoys uu dabaanad qaado, intaas ayaa ku filan.
Agaasimaha telefishinka Universal ee Bariga Africa Cabdulaahi Xirsi iyo agaasimaha telefishinka Horn Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Faarax Dulyare ayaa waxay u mahadceliyeen wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasoo deeqdan lacageed iska soo aruuriyey. Waxaana sidoo kale ay soo dhoweeyeen golaha wasiirada magacaaban, gaar ahaan wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in loo baahan yahay guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed inay ka warhayaan carruurtaasay ka geeriyootay Allah u naxariistay Hindiye Xaaji Maxamed oo ka tirsanayd warbaahinta qaranka.
Waa arrin ku dayasho mudan, waxaana baaq u diraynaa dhammaanteen walaalaha kale ee suxufiyiinta ah ee dibadaha ku nool ee Ilaahay ka badbaadiyey qaraxa iyo dilkan ka jira Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, ee meel naga joogow, soo xasuuso walaalkaagii shalay aa wada shaqaynayseen, soo xasuuso owlaaddii uu ka tegey, u dhiib wax yar oon wax kaa dhibin, aakhiradaadana ku wanaagsan.
Inaannu marka hore soo dhoweynayno wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow oo bahdayada ah, sidoo kalena aanu ka codsanayno baarlamaanka Soomaaliya inay baasgareeyaan oo u fududeeyaan golaha wasiirada. Qodobka kale oon rabno inaan ka hadalno waxaa weeye wariyayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan qurbaha ayaanu maalmo dhoweeto wada hadalnay. Waxyaabahaan isla soo qaadnana waxay ka mid ahaa in wariyaashii Soomaaliyeed ee ku dhintay gudaha Soomaaliya wariyo walba ama guruub walba meesha ay joogaan inay ka soo caawiyaan oo aan bahdan la iloobin.
Xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa waxa uu soo dhoweeyey deeqdan lacagta oo ay soo dhiibeen wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Waxa uuna sheegay in dhankooda ay ku dadaalayaan sidii looga warqabi lahaa carruurtaasi.
Waxaan halkan mahadcelin uga soo jeedinaynaa walaalkeen Cabdi Axmed Rashka oo ah wariye Soomaaliyeed oo la yaqaano oo Muqdisho xilli adag ka soo shaqeeyey, wariyaashii halkan u dhabar adagayna ka mid ahaa, oo hadda dalka dibaddiisa ku nool, oo gartay in wiil wariye ahaa iyo gabar wariye ahayd carruurtii agoonta ahaa ay ka tageen in uu lacag u soo diro oo uu isxilqaamo. Waa hormuud. Waxaan leenahay wariyaasha kale Soomaaliyeed ee dibadda jooga, waxaa laga yaabaa haddii lagu baraarujiyo xusuustaan inay sidaa iyo si ka wanaagsan ay samayn lahaayeen. Waxa uu sameeyey Cabdirashiid waa wax dhammaanteen waajib nagu ah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.